Asxaabteeda, habeen wanaagsan. Waxaan fiiri doonaa ciyaarihii maxaa update wararka isboortiga caaba. Ninkii ahaa Michael Olise waxaa lagu leeyahay top 5 liiga Yurub markii laga hadlayo, shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub, ma jiro xidig ka caawin badan ninkii ahaa Olise. 18 caawin oo haystaa. Macnaha shanta horyaal ugu waaweyn Yurub markii la fiiriso, Olise xidig ka caawin badan ma jiro. Biiskan asoo cantuuga lasoo dhigay waa weydeen Olise iyo cantuug asoo ah Bel iyo hadda waxaa lagu leeyahay ninkan top 5 liiga Yurub marka la fiirsho waa ninka assistiga ugu badan ka haysto. Ha shirkay iyo waxaas waa kusoo xixigaan limaane, ninkaana number 1 ka ah lagu leeyahay assistiga top 5 liiga. Cid ku aadaysan jirin ninkan. Waryaa Jamaal Musiala sii maqan, inkastoo ninkaas dhulka uu fiiriy inta badan dhulkaasuu fiirshaa kubadda markuu wato. Ninkaasoo madaxiisa leh kor u qaadi lahaa, Vitinha iyo Pedri camal naqan lahaa, heer waa gaari lahaa. Marka ninkii ahaa Olise waxaa lagu leeyahay waa ninka ugu badan ee assistiga ugu badan haysto shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waa Ingiriiska, Spain, Talyaaniga, Jarmalka, Faransa soo raacaya. Waxaan kale Portugal waxaas meelaha kama xisaabsana. Sacuudigana iskaba dhaaf. Sacuudi dhan markuu Ronaldo tagay leebel lama qalabe. Anu Sacuudi League inuu jiro xitaa ma umali jirin. Adiga runta run marabtido Uhud iyo waxaas waa ogaaday, ma ogi kuwaan Afrika may koobkan Carabta may isku arkaan la isjirmaana. Sacuudi League Ronaldo ugu horeeyay Al Nassr markuu tagay. Sidoo kale Gabriel Magalhaes waxaa lagu leeyahay ma jiro daafac ka goolal badan ninkan Premier League tan iyo markii uu kusoo biilay Arsenal 2020 ayuu Arsenal kusoo biilay ninkan, ilaa al'aan daafac ka goolal badan ma jira lagu leeyahay Premier League. 19 gool haysta. Kabaran 5 sano aa macnaha la ciyaaraya, waana ninka ugu goolasha badan Premier League difaacyada markii laga hadlayo. 2020 uu kusoo biiray, 21, 22, 23, 24, 25, 26 hata la galaya macnaha haween dambe hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Berito waa waxa bisha koowaad. Marka waxaa lagu leeyahay ma jiro daafac Premier League kaga goolal badan tan iyo markii uu kusoo biiray laga soo bilaabo 2020kii, 19 gool oo haystaa. Xal waa arkayseen Arsenal maalmahan koorna waa ku dhibaneed. Xal waa arkayseen waa la yimid wash koornaba haddii lasoo qaadayaan ku dhaha ninkan asaa haysto meesha waa ka xamaalina, ha meeshuu ka keena baa ka keeno. Marka Gabriel waxa waaye waa soo qaaday ama asaa dhalinayo ama madaxuu kusoo taabanaa, qof kala dhamaystira. Inta badan fiiri kubadda ninka caadi u raadinaya madaxa adi marka horeba, macnaha ma laska ordaayo kubadda meesha ku socotaa la cabirana adi. Marka Gabriel ma jiro difaac oo kaga goolal badana lagu leeyahay Premier League tan iyo markii uu kusoo biiray. Ninkan iyo waaweynka waa Ilaaha weyne Arsenal ninkan. War horta naadi walba saasa fiican, nin waalan iyo nin degan. Ha kan waalan ha boodboodo, kan degan ha degan, saasay ka leedahay niyo. Laakiin laba nin waalwaalan ama laba nin isla degan fashil waa baash. Marka ninkan asaa waalan, Saliiba ka degan. Saliiba san isa mu agmaris waa degan yahay ninkan, laakiin ma kala jecla. Inta ka bax maanta waa isdaadinaa, lugtu kula soo galaa, waa ku caytama, waa xafalta. Markiiba Saliiba oo adi oo xabad kuu garaacayo oo ku caynaayo tusbo ninka Haaland suu geli jiray waa aragteen kubadda dhax inta ka baxa buuqa xabadka la saara, dagaal uu diyaar u yahay Gabriel. Marka nin dagaal diyaar u ah iyo nin iska degan waaba wax loo baahan yahay footballka marka laga hadlayo. Adi maanta dhan qof iska qaboob ee lama rabo, laba qof oo waalwaalana laslama istaaji karo. Baasha caqli ku dara. Cristiano waxaa lagu leeyahay seasonkan record ayaa ka jabay, weliba sanadkan hadda dhammaaday caawa ku eg record ayaa ka jabay Ronaldo. Waxaa lagu leeyahay ninkan fiiri, Ronaldo waa sanadkiisii ugu horeeya lagu leeyahay oo sanadka uu ugu dhammaaday isagoo aanan hat-trick dhalin. Ka waran? Bismillah, hat-trick waa lasoo dhalinaya, macnaa sanad walba ninkan hat-trick, hat-trick, hat-trick aa la dhalinaya. Marka waxaa lagu leeyahay waa sanadkiisii ugu horeeyay Ronaldo hat-trick isagoo dhalin ugu dhammaada sanadkan. Laba laba loo dhalinaya maahana iyo hal iyo saddex lee waa la waayay sanadka lagu shan la tag. Marka sanadka wuxuu soo dhammaadaa lagu leeyahay Cristiano isagoo aanan gaarin hat-trick. Ha wala maaha naadi keliya, xul iyo naadibo hat-trick waa loo diiday, macnaha waa loo jaakiray. Marka taasina waa rikoorkii. War ani maanta ilaa xalay Ronaldo ba haddaan arko qosol ab isku celi karin baniyo. Ninka ku dhahay barida iga dhacday, tinta iga sarta, anaa dhali, garab asoo ku dhalanayo waa aragnay, cajar asoo ku dhalanayo waa aragnay, jilib asoo ku dhalanayo waa aragnay. Waxaas dhan waa ku dhicaysa le. Nin garab kubad caadi ugu dhaliya ani waxaa ka arkay Super Mario Balotelli, dhac waa lagu kordhijiyey kubadda. Waxaas camal ii sheeg, saaxiibkaa goolkaaba soo raadinayaba meel isaga dhacee, asagoo ka jeesa isdhahaya ku dhacee. Ummadda goolka qaab ay u dhaliyaan ay ummadda qaab ay u dhaliyaan ay la'yihiinba. Nin meeshaana asoo xitaa iska ilaali isdhahaya dooda ugu dhacee, macnaa barida ku dhaceysa. Ilaahay amarkiis badanaa haddana ma lagaa xishoonaya, waxaa lagu leeyahay anaa dhaliyay, gacanta la taaganaya macnaa. Walla ninka waa ka hayaa.
Ninkan waa ka hayaa. Adi football fiiri, sometimes waa inaad funny u daawataa, waa inaad magicnimo u daawataa, waa in shactaraa u daawataa. Ma la rabo xanaaq, lama rabo. Ayada naftarkeeda funnigeeba qayb ka tahay, shactaraday qayb ka tahay, sax waay. Hadda fiiri, si haddaa u fiirsid ninkan jirka isagoo ku yaala adima iska leh, waa saxan yahay. Enzo Fernandez waxaa lagu leeyahay ninkan mucjiso, waa mucjiso Ronaldo niyo. Waxaa la iga qosolsiiya xal wallahi bil meel aa wax ka bilaaba waay. War anaaba dhahay Ronaldo caadi ka dhig bahashan, saan ma ahan, nag waa laga diidaa, aan ka raaxaysto ku leeyahay Ilaahay amarkiisa. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Enzo Fernandez tan iyo laga soo bilaabo last seasonka bilowgiisii Enzo 19 gool ayuu ku lug leeyahay. War ninka waa kacsan yahay, waa intuu dhaliy intuu yacayo marka laisku daro 19 gool uu ku lug leeyahay Enzo Fernandez. Arma ninkan oo City iyo Liverpool ka dhici lahaa ka waran aba aba. Haddaba inkastoo Chelsea uusan weli Premier League la qaadin ninkan, laakiin ogow dagaalkooda iyo ninka dhanka waa cadyahay. Haddaa war yaalaa Man City isqabanayaan, dhiga dhibcaha ma dhihi kartiin saddex xirfaantiidin City horyaala rabnaa ay dhooyine, dhiga dhibcaha ma dhihi kartiin. Waa lidin yaqaana xoogweyn inaad tihiin adinka kaseeda maqanay. Waxaas iga daa Reece James aba kacsan asaa qad dhex dhelsiinaysin asii Enzo, Estevao iyo Palmer iyo Garnacho iyo Tura João Pedro afka hore ii keena City lagu kala baxaa anaa ku dhahay. Hadda halaas ma samayn kartiin bis Chelsea waa idin wataa kula kaas. Inkastoo adinka ahaa booska inaa idinka gal aan rabo Manchester ta ah, laakiin Manchester naf ma leh. Ma ii soo dhabo kuwaas, kuwaas ma ii soo dhabo. Niman yahow, City meel saara. Hadda haddii xala bedelaayaan Aston Villa xitaa aa dhihi lahayn waa joognaa, adinka idinka kor marna Villa dhihi lahayn waa joognaa. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay macalinka Manchester wuxuu taagan yahay waxaa iga maqan aniga Mbeumo ama Diallo, Bruno Fernandes. Wuxuu ku leeyahay markay iisoo laabtaan wax walba isbedeli karaan, waa hubaa. Ba Ilaahan kugu dhaarsheeyay, Wolves oo 11 kulan la tumayay oo naadiga u dambeysa ah oo laba dhibcood bas haysato, adoo maalmaha marba si ah haddana gurigaaga joogo, war gurigeeda ugu tagta afar usoo dhiibta, raggayga ii joogaa dhahda. Okay, Old Traffordkaaga lagugu yimid, see ciyaarta kaaga maamulan kartaa? See maskaxdaada bedelada qaar aad sameynaysa uga fiirsan karin? Ugarte la bixina oo jaale xitaa aanan qabin, waxaa la keenaa cunug yar oo kubadda xitaa sixi waaya, xitaa wax kale iska dhaafay. Wareegada war kuwan niyo buuqood ma dhamaanaye. Manchester macalinkii wuxuu ku leeyahay waxaas dhan waxaa ku keenay dadka qaar waxay leeyihiin, ku leeyahay Wolves ka bidi waayeen, dadaa iga maqan xisaabta ku darsada uu leeyahay. War Muuse, cid kaa maqan oo maanta oo yaa kaa maqan yaase u baxoosaa? Taas isbarbardhig adi waxaa u baxoosid yaa waay? Wolverhampton waay. War West Ham ma qabanaysaa garaacuus? Intee joogtaa West Ham adiga ka laaco? War waxaa kaa maqnaa hadii la rabo Cunha iyo Sesko iyo Zirkzee iyo Ugarte iyo Casemiro ma West Ham ay ka lacyiin xun yihiin? Waraa war dhiga mararka qaar marka lagu dhahayo kalsooni asagaan ba lahayn been ma ahan, sababtoo waa wareeraa. Goolba haddii laga dhaliyo waa wareeraaba, waa isku dhex yaacaan isaa u fahmi wax balaayo iska sameynaa. War nimankaan ani sheekadooda haddaa mar galo waa ku cilbaxaaniyo ma ka istaagaba. Marka kuley waa arki doonaa meesha ku dhamaystaa sanadkan nimankan warkooda lagama daalaye. War habeen wanaagsan.